Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysa ama ay daawanaysa inaan halkan ka salaamo, sidoo kalena aan warbixin yaro kooban oo sidii caadada ahayd warbixintii marka shirarka IMF-tu ama Hay'adda Lacagta Adduunku ay noo qabsoomaan aynu ka siin jirnay dadka Soomaaliyeed howlaha markaa yaalla ee laga wada hadlayo iyo kuwa qorshaysan labadaba. Waxaa halkan magaalada Nairobi usbuucii lasoo dhaafay ka bilaabmay shirkii dowladda Soomaaliya iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ka dhexeeyey. Shirkaas oo ay ka qayb galayeen hay'adaha kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo quseeya hay'adaha inta badan quseeya kobaca dhaqaalaha ama dib u habeynta kaabayaasha iyo adeegyada dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadeed, hay'adaha si uun ugu xil saaran oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, Wasaaradda Qorsheynta iyo hay'adaha ama wasaaradaha la xidhiidha wax soo saarka dalka ayaa iyana qayb ka ahaa. Waa shir lagaga arrinsanayey 3 bilood kadib deyn cafintii Soomaaliya, maxaa qabsoomay, xaalkeena dhaqan dhaqaale siduu yahay, dakhligu halkuu marayaa, Soomaaliya maxay higsanaysaa, halkeen u soconnaa sanadka inta ka hadhay, maxay yihiin hadafyadeennu dhanka dhaqaalaha iyo dakhliga iyo dib u habeynta dhanka siyaasadaha iyo shuruucda la xidhiidha dib u habeynta maaliyadda, iyo guud ahaan 3da sano ee soo socdaba oo barnaamijka cusub ee Hay'adda Lacagta Adduunka aan la galnay uu ku ekaan doono, bartilmaameedyada aan dowlad ahaan higsanayno iyo shaqooyinka runtii waaweyn ee mudnaanta qaran leh ee noo yaalla. Kulanku si aad iyo aad u qurux badan, heer farsamo iyo heer siyaasadeed labadaba, ayuu noogu bilaabay, nooguna socdaa. Wuxuu socon doonaa maalmaha soo socda. Waxaan soo gebagabayn doonaa 7da bisha haddii Alla yidhaahdo. Waxyaalaha runtii diiradda la saaray waxaa ugu mudan sidii xoogga loo saari lahaa, loo dardargelin lahaa kor u qaadista dakhliga oo runtii meel fiican maraya, sidii loo xoojin lahaa dib u habeynta dhanka waxaa loo yaqaano PFM-ka ama maamulka iyo maaraynta maaliyadda, sidii loo dhimi lahaa kharashaadka, sidii aynu ula iman lahayn siyaasado iyo sharciyo runtii wax ku oola oo lagu maareeyo runtii deymaha, kor loogu qaadi lahaa aqoonteenna iyo xirfadeenna farsamo ee lagu maareeyo arrimaha deymaha iyo arrimaha maaliyadda iyo kuwa dhaqaalaha intaba, sidii loo abuuri lahaa jawi toolmoon ama positive ah oo runtii horseedi kara maalgashi, soona jiidan kara maalgashadayaasha caalamiga, siyaasadaha iyo sharciyada la xidhiidhana runtii loo tayeyn lahaa, korna loogu qaadi lahaa, sidii dib loogu eegi lahaa, maxaan ku dhahdaa, arrimaha dhanka siyaasadda lacagta iyo dalku u yeelan lahaa siyaasad lacageed oo runtii horseeda inaynu lacag yeelanno dal ahaan, oo shaqadeedu dowladdu runtii aad iyo aad ugu howlan tahay. Sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka maaliyadda iyo lacag dhiqidda intaba, oo runtii dowladdu shaqo weyn ka wado. Arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin sidii loogu diyaar garoobi lahaa dhammaystirka qorshaha qaranka 10aad ama barnaamijka isbeddelka qaran ee xukuumadda Dan Qaran la timi oo la rabo in lagu dabaqo qorshaha qaran ee 10aad, isaga laftigiisa sidii loogu diyaar garoobi lahaa, yididiilo cusub iyo itijaah cusubna loogu samayn lahaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed in national transformation la aado oo halkaas la abaaro, lala yimaado barnaamijyo saamayn yeesha oo nolosha dadka runtii isbeddel laxaad leh ku yeesha. Waxaa kale oo diiradda la saarayay saamaynta ay yeesheen runtii isbedelada Ka imanaya isbeddelka cimilada adduunka, ha noqotaan abaaro, ha noqotaan daadadkii iyo fatahaadihii u dambeeyey iyo saameynta dhaqan dhaqaale ay dalka ku yeesheen. Arrimahaas oo dhan baa runtii ajendaha ku jira oo laga doodayay, maalmaha soo socdana laga doodi doonaa. Waxaan rajaynayaa runtii in kulankani uu noqdo mid horseeda mid isbeddello waaweyn oo siyaasadeed iyo qaar dhaqan dhaqaale intaba horseeda inay meesha ka soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.